Wali siin sheegay, siin xaqiijiyey, hooba nidaamka oonaytoy meelo ku taliyow usi diida in Baydhabo laha ku dega, baaburtaanoha qaadadaana, Afgooyaha mara doongna, waliha mara doongna, meelo la eraaw daafedaha mara doongna, dhagta intii una hadareerna wali dhisa doongna baarlamankii Koonfur Galbeeda dhisa doongna, madaxweyniha doorada doongna, Baydhabo wali gala doongna un oo baarlamankii iyo madaxweynihii wada dareeran, khawaarijta diniida dagaalantana una isku difaacni. Ogow marka wali dankiinka jarta ilan adina qolka kiiga maha ku baha kort. Wali siin sheegay, siin xaqiijiyey, hooba nidaamka oonaytoy meelo ku taliyow usi diida in Baydhabo laha ku dega, baaburtaanoha qaadadaana, Afgooyaha mara doongna, waliha mara doongna, meelo la eraaw daafedaha mara doongna, dhagta intii una hadareerna wali dhisa doongna baarlamankii Koonfur Galbeeda dhisa doongna, madaxweyniha doorada doongna, Baydhabo wali gala doongna un oo baarlamankii iyo madaxweynihii wada dareeran, khawaarijta diniida dagaalantana una isku difaacni. Ogow marka wali dankiinka jarta ilan adina qolka kiiga maha ku baha korta, wali dantaka jarta in aad ogolaato in la kiinkooy la wada hadal saas wala ka dhis. Haddii kale Cabdicasiis meele aad roogdaniisugaas idan maasantiin.
Suuq.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Horta ma arkayse beryahan waxaan rajaynayaa idaacadda Soomaaliyeed ama warbaahinta Mayland ayaa haysan doonta. Waaya, guddoomiyaha baarlamaankii hore ee Soomaaliya, haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ayaad dhegaysateen codkiisii. Waxa uu yidhi: waan dhaqaaqaynaa, haddii diyaarad aan ku imaan weyno, baabuurteennaan shidaal ku soo shubanaynaa, Afgooyaan soo maraynaa, inta aan soo soconno waxaa weeye baarlamaanaan dhisaynaa, annagoo baarlamaankeenna dhisan aan wadanno ayaan meesha aad joogtid guriga kama soo bixi kartide ayaan kugu soo galaynaa. Waa is og tahay Cabdicasiisow. Meeshaas markay joogto, walaalkeenna Maxamed Mursal hal midaan leenahay: Maxamed Mursalow, haddiiba baabuur intaad shidaal ku shubataan, macnihii Afgooyay ceelasha aad mari kartaan, markaas kadibna baarlamaan aad ku dhisi kartaan dhulkiinnii, haddana markaas kadib Baydhabo aad lug ku tegi kartaan, walaalayaalow, dhulka maa noo xoraysaan? Shacabkii wuu dhiban yahay. Malable Awdheegle hadda waa la gubay, 500 oo qoys maanta meelay aadaan ma lahan. Ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifley wuu dhiban yahay, macnihii Ufurow iyo Qansax Dheere iyo Baydhabo iyo Diinsoor dhulka la isuma gudbi karo. Waajid iyo Xudur way kala go'an tahay, Caate iyo Xudur way kala go'an tahay, Ceel Berde, Tiyeeglow 13 sano, 14 sano dadkii deganaa ee gobta ahaa hadda waxay joogaan Xudur bay qaxooti ku yihiin. Ma arkayse macnihii Buurhakaba iyo Baydhabo waa diyaarad, Diinsoor iyo Baydhabo waa diyaarad, Bu'aale meel laguma sheego, waa dhulkaad u dhalatay, Kismaayo ha sheegin. Ma arkayse macnihii Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Awdheegle iyo Afgooye, ma arkayse macnihii iskuma furna. Marka haddiiba awooddaas aad leedihiin, maxaa noo hakranayseen? Naag nin buuran ayaa hadda ka hor gabar la siiyey ama guursaday. Marka hadda gabadhii way dhali weyday moogta. Hooyadeeda marka waxay dhahday: ninkan buuran gabadhayda kama dhali weynine, xujo ayuu la dhali waayey. Ha, xujaa ku jirta ninkan buuran, sababtuu gabadhan uga dhali waayey xujo korkiisa ku jirta waayay dhahday. Dhalmadana ma arkaysa buurnaanna ma ahan, caatinimona maahan, Ilaahay baa dhiiba oo bixiya. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, marka guddoomiyaheena hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Ambashator Maxamed Mursal, haddiiba baabuur shidaal intay ku shubtaan Xamar ay ka dhaqaaqaan, isbaarooyinkan ay xaaqi karaan oo ma arkayse macnihii baarlamaan dhexda ay ku dhisi karaan, ilaan dad baarlamaan dhexda ku dhisay dad sahlan maahan. Dad baarlamaan intay safar ku jiraan dhexda baarlamaan ku dhisi kara, Baydhabo iyo Xamar inta u dhexaysa baarlamaan ku dhisi kara, maxay marka macnihii dhulkeena u kala gogo'an yihiin? Ma naga xaaqdaan isbaarooyinkan iyo ma arkayse macnihii sheekadan culimada lugaysa ay ma arkayse beeraha iyo guryaha dadka ay ku dhibaateeyeen? Waxaan rajaynayaa horta Maxamed Mursal hadalkiis anuu marka Baydhabaan kuu qaadaya iyo Xamar. Qofkii rabana dooda microfonka waa furi doonaa. Ambashator Maxamed Mursal Hadalkiisii haddaan xagga aan iska dhigno, marka Baydhabo maxaa ka dhacay xalay? Wixii Baydhabo ka dhacay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Wixii Baydhabo ka dhacay xalay, Baydhabo Lafta Gareen markuu ka degay Baydhabo xalay, Baydhabo kulan ayaa ka dhacay madaxtooyada. Idaacaduhu hadday sheegeen ma ogi, haddaysan sheeginna ma ogi. Kulankaasi madaxtooyada ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha laamaha amniga dowladda Mayland. Waxaa ku weheliyey marka taliyaha milatariga Etoobiya u qaabilsan gobolladan Mayland ugu sarreeya ayaa meesha xaadir ku ahaa. Magaciisi aad uma sixi karo, laakiin sa baa ku jira, Tasfe maala wax noocaas, Tafafe, I can't, laakiin ma arkaysa macnihii taliyahaasi ayaa goobjoog ahaa meesha. Wakhti badan lama qaadanin, wareer badanna kama uusan jirin. Ugu dambayntii taliyaha milatariga Etoobiya waxa uu amar ku dhiibay maamulkan meesha ka dhisan oo Lafta Gareen uu hogaaminayo, ciddii mucaarad ku ah oo Xamar ka soo baxda ama meel kale ka soo baxda, hadday diyaaraddaasi macnihii ka soo degaysaa Baydhabo iyo statekan macnihii ay waddo, amar buuxaad u qabtaana diyaaradda dhulka la soo rido bataatanba. Diyaaradda waa inay dhulka ay soo dhacdaa, lidka diyaaradaha waa in lagu soo ridaa. Amarkaasi waa la dhiibay. Aviationka magaalada Muqdisho iyo diyaaradaha qoraal cad baa loo sameeyey. Waxaa lagu yidhi diyaaradda isku soo qaada macnihii mucaaradka maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo oo macnihii ogolaata oo soo saarta statekan soo aada, shati iyo war lagaala noqonayo markay nabad jirto waay. Diyaaraddaasi dhulka ayaad ka dayaysaana la yidhi. Digniin waa qabtaan, ma soo qaadi kartaan. Si aydan ugu qaldaminna haddana diyaaraddiini dhulka aan loo soo ridin, arrinta way kulushahay. Liiska diyaaradda Baydhabo soo aadaysaa waa soo gudbinaysaana la yidhi. Waxaad la soo wadaagaysaan amniga dowladda Mayland. Amniga dowladda Mayland liiska waa soo gudbinaysaan, waan jeegaraynaynaa. Haddii baasaboor qaldan iyo magac qaldan aa ku soo saartaan mucaaradkaasi mid ka mid ah oo macnihii diyaaraddaasi uu soo dego, uu ka soo dego, ay xaqiiqo noqoto, diyaaradda ma kacaysaa la yidhi. Hadday kacdana dhulkay aadaysaa, Xamarkuma soo noqonayso. Amarkaasi waa la dhiibay. Taasaa keentay in tikidhadii ay ka noqdaan. Muuse Maxamed, ECOWAS law soo akhri. War ECOWAS law baa meesha ka jira. Diyaaradahan lagu xabadaynayo Dolow ECOWAS law maa la fiiriyey? Ha ka degtahe, maanta maxay uga degi weysay? ECOWAS lawga aa ka hadlaysa muxuu yahay? ECOWAS law hadda haddii lagu dhaho macnihii diyaaradda dalka haddii uu soo wargeliyo fiisa la'aan qofka ma soo qaadi kartid haddii la dhaho, ma qaadi karto. Hadday qaadana iyadaa koolbutu ah. ECOWAS law maana baraysa annaga. Marka si kastoy ahaataba amar kalaa dhacay haddana, haddii mucaaradku diyaarad aanay soo raacin ee Baydhabo, laakiin lug ay ku yimaadaanna maxaa laga yeelayaa? Amnigii xalay baasha way kululay. Haddii mucaaradku ay lug isku dayaan inay ku soo galaan dowladdan meesha ay ka taliso ee Lafta Gareen uu hogaaminayo, milatariga Etoobiya wuxuu amar ku dhiibay in aragtida lagu toogto, loona aqoonsado qofkaasi inuu argagixisan yahay, kusoo duulay stateka iyo nidaamka iyo kala dambaynta halkan ka jirta iyo nabadda, si caalami ah iyo heer gobol labadaba in aragtida lagu toogto. Hadduu lug ku soo galo, aragti in lagu dilo, la toogto, lagu dilo suug, lagu dilo dhashiike, kaaraha Etoobiya lagu dilo, macnihii daroonta Etoobiya loo kacsado, baabuurka macnihii ay soo wadaa bartiisi in lagu qalajiyo, la gubo iyagoo dhan. Argagixiso la gubay inay yihiin, state nabad ah inay ku soo duuleen oy rabaan inay qalalaaso iyo dagaal ay ka kiciyaan.
Amarkaasi ayaa magaalada Baydhabo xalay toole macnihii ka soo baxay. Taliyaha ugu sarreeya militariga Etoobiya ayaa soo xaadiray oo macnihii laamaha amniga amarkaasi dhammaystiran buu siiyey. Waxa uu yidhi kama gorgortami karno maamulka ka dhisan meeshaan Lafta Gareen uu hogaaminayo in qofna uu carqaladeeyo. Tani waxay ku xidhan tahay ammaanka dowladda dimuqraadiga federaalka Etoobiya. Etoobiya dhahday kollay Soomaalidu iyadu isma xukumi karto, warna iskama maqashee. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu weriyaan ahay, wixii Baydhabo ka dhacay sirta ah. Taasina waxay keentay in ay ku dhiiran waayaan diyaaradaha. Ani xalay waxaan ku dhahay tikidhadii ay goosteen lacagta waa loo celiyey. Berri Talaadada ah war waa uu jiraa, saasaan ku dhahay. Hadda la joogo maantay diyaarado ma raaceen Mursal iyo tiimkiisi oo yidhi 4 berri keliyaan Baydhabo soo joogaynaa, mise waa ay baaqsadeen? Hadday baaqdeen idinkaa ii sheegaay, hadday baxeenna idinkaa ii sheegaay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Quraanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.